Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay asxaabteeda qaaliga ee meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Nabad ku waar ayaan idin leeyahay. Asxaabay, waxaan rabaa inaan sameeyo ceesh, ceeshkaasoo aan dhexda ka gelin doono qudaar iyo chicken, insha Allah, biidni illaahi kariim. Waxaa meeshaan iigu jira waa xabad ukun ah. Waxaan rabaa inaan isticmaalo laba xabo ayaan rabaa inaan isticmaalo ukunta. Xabadii kaleeto ayaan kusoo ritay. Waxa kaleeto aan ku darsanayaa cusbo yar. Waxaan ku daray cusbo yar waaye. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa sokor. Sokor ayaan ku darsanayaa. 2 qaado ayaan ku daray sokortana. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa caanihii oo aan ku dhamaystirin doonaa inta dambe. Waxaan ku shubanayaa iyadana yiisti. Yiistida qiyaasta waa qaada in ayaa igaga daadatay, laakiin qiyaasta qaado kama ay badna, insha Allah. Intaas ayaan isku walaaqayaa, isku yara qasanayaa xoogaa. Markay isku soo qamiirto, caruur ayaa hadlaysa, raalli ahaada, xoogaa yar ayaan u yara kaadinayaa. Marka ay soo qamiirto ayaan kusoo noqonaynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waa ay noo soo qamiirtay oo xoogaa sida ayaa soo kacday, insha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa burka ayaan ku darsanayaa. Burka aan qasanayo waa kiilo wax dhiman oo maaragtay aan xoogaa ka reebay. Marka qoyaanka inta labada ukun iyo koobka caanaha ah ay ii gaadha ayaan ka dhiganaya, insha Allah. Waan xeshay, asxaabta qaaliga ah. Markaan xeshay ayaan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabay, waa aan soo xeshay intii badnayd, in xooga ayaa ii dhiman. Haddana waxaan rabaa inaan ku xesho bulubaanka. Bulubaanka markii aad ku qasato iyo markaad ku xeshato wuxuu ka fiican yahay markii aad ku xeshato ayuu ka fiican yahay. Qiyaasta intaas camal ayaan goosanayaa. Qiyaas halaas camal ayaan ka dhiganayaa. Xabadii sasa ayaan u kukuusaya. Asxaabi, waa uu noo qamiiray. Haddana burkeeni bacda ayaan ka fujisanayaa. Maasha Allah, si fiican ayuu noogu soo qamiiray. Aan filaya inaad aragtaan ood fahmi kartaan sida uu usoo qamiirayna. Haddana waan jarjaranayaa oo si yaryar ayaa usoo jarjaranaya. Markaan isku soo ceshado kabacdi ayaan si yaryar usoo jaranaya, insha Allah, biidnillaahi kariim. Si fiican ayuu iigu soo qamiiray, maasha Allah. Asxaabay, sidaas ayaan usoo jarjartay oo qiyaastaas ayaan kasoo dhigtay. Haddana waan fidsanayaa. Birta ayaan dabka ii saaran, waan fidsanaya haddana, insha Allah. Waan fidinayaa, asxaabta qaaliga ah.
Kama aan ballaarinaya siskaas, insha Allah. Siskaas ayaan u daysanayaa. Birta ayaa dabka ii saaran, waxyar ayaan sugayaa inta ay kululaanayso. Maasha Allah asxaabay, waa ay inoo kululaatay birteeni. Waa xabad igu horeysay, xabadaas aan hadda soo saaray. Waan gadinayaa haddana dhinaca kale ayaa u gadinaya insha Allah. Saas ayuu kusoo baxay kalar qurux badan oo golden ah. Dabka ayaan u yareeyay. Waxaan idin tusayaa insha Allah hal iyo labo haddii Alla ka raali noqdo. Kadibna waan iska wadanaynaa oo markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa. Kalarka quruxda badan ayuu igu soo baxay biidnillaahi kariim. Waxaan saaranaya haddana kii labaad. Dabkan aada ayuu daciif uu igu yahay oo maaragta aan u yareystay. Dabka yar ayaa fiican oo ceeshka uu kaa gubanayaa haddii aad dabka aad ku badisid oo saa-id aa uga dhigtid. Saas ayaan kusoo wadayaa asxaabta qaaliga ah, aan kusoo dhammaynayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda qaaliga ah, sidaas ayaan usoo diyaarsaday. Ceeshkeenina sidan ay kusoo baxay quruxda badan, asagana jiliciisana hadda wax laga sheekeyn kara ma aha. Saasay u jilicsan yahay oo asaga dhan hadii aada gacanta ku qabtid maaragtay aada u maleysaa inuu maro camal aada ugu malaynaysaa. Wax halkan iigu jiro saddex barbarooni oo kala nooce. Halkaana waxaa iigu jiro caroot iyo salad aan si yaryar usoo jarjaray, yaanyo ayadana si yaroo khafiif aan usoo jarjaray. Halkan waa basal cado ayadana si yaroo khafiif aan usoo jarjaray. Salad waaweyn oo aan rabo isagana inaan gooni aan ka dhigo. Saladkaas yaryarka waxaan rabaa inaan ilmaha yaryar aan ugu daro, maadaama oo ayaga aysan ruugi karin sida dadka waaweyn aysan ahayn. Halkan waxaa iigu jiro chicken aan soo karsaday iyo jibsi isagana aan soo qalajiyay ayaa iigu jiro. Insha Allah waxaa kaleeto oo aan ku dari doonaa mayonnaise iyo tomato ayaa iyagana baaquligan iigu jiro oo aan ku dari doonaa. Haddana waan bilaabanayaa sida aan isku dhexgelinayo, bal ila daawada biidni illaahi kariim. Maasha Allah asxaabta qaaliga eh, marka horeeto waxaan soo qabsanayaa ceeshka ayaan soo qabsanayaa. Kaamirada ayaa hoos iga taalo, cafwan, kor ayaan xoogaa u yara qaadanayaa.
Ceeshka ayaan soo qabsanayaa. Ceeshkii marka uu saas uu noo yahay, dhinacan ayaan kaa marinayaa biidnillaahi kariim. Saas ayaan marsanayaa tomaatadii iyo mayonnaise-ka iskugu kay darsanaa. Kadib markaan saas u mariyo ayaa kan caruurta yaryar ayaan ku hormarayaa. Marka horeento waxaan u saarayaa laba xabo oo yaanyada ah, carrot yar. Barbarooniga ilmaha ma jecla, ayaga qeybtooda waan ku yareynayaa biidnillaahi kariim. Saladkii ayaan saas ugu soo shubay isaguna. Waxaan ku darayaa jibsiga, asna dhowr xabo ka saarayaa. Chickenka ayaan ugu dul shubay. Maasha Allah, marka aan saas dhaho ayaan saas iskugu laabayaa. Saas ayaan iskugu laabayaa oo saxan ayaan ku diyaarsanayaa kaleento, saas iskugu dul saarsaaranayaa. Kii labaad ayaan soo qabsaday, asxaabta qaaliga ah. Asagana sidii haddoo kale ayaan yeelayaa. Mayonnaise-ka iyo tomaatada meel dheer ayaan uga dhigayaa insha Allah. Waa midka dadka waaweyna ugu talagalay, isaga aan saladka weyn saari rabo. Waxaan gelinayaa carrotkii ayaan dhowr xaba isagana saaranayaa. Waxaan ku darsaday yaanyadii ayaan saaray. Barbarooniyaasha ayaan ku darsanayaa iyagana. Maasha Allah, haddana waxaan ku darayaa chickenkii ayaan saarayaa. Tomato kaleeto ayaan hadhow dusha aan kaga sii darsan doonaa oo keligeeda ayaan uga sharaxan doonaa. Saas ayaan kusoo wadayaa. Saas ayaan kusoo wadayaa, asxaabta qaaliga ah, oo aan kusoo dhameynayaa. Ceeshka dhammaantiisa. Markaan soo dhameeyo oo aan saas kusoo bogo ayaan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ah, sidaas ayaa inoogu soo baxday oo inoogu soo dhammaaday ceeshkeenii qudaarta lahaa. Hadda haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena aad soo booqatid, fadlan subscribe noo saar. Haddaad asxaabta hore noola joogi jirtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iidaystaan. Oo walaashiina idinla, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.